Xamse Cabdi Barre Ogaadeen inuu yahay waa la sheegaa buu yiri, laakiin ma aha.
Muxuu isagu wax macluumaad hayaa isagu?
Waa lagu sheegaa buu yiri. Waa la sheegaa. Uma malaynayo. De ma garan caddayn hadduu hayo, isan noo qarinine soo bandhigo, noo qarin. Ninka annaga ninka horta bahalkii isku ah soomaadan garan.
Baalke.
Wixii ay isku ahaayeen muxuu ahaa? Oo ninkii laandheeraha ahaa ee beleda ahaa ee waxaan ahay reer hebel.
Okay, wax Saa dhahay.
Haddee mar hadduu dee kan ku sheegay inuu kii kale yahay, ma maxaan ku idhahdaa, isna waa wascushin, isna waa Warfaa, soo maha? Labadooda midna waa Warfaa, midna waa wascushin, waa way isla dhasheen, walabadooda isku xigtaan malaynaya. Soo agara waa isku mid wey. Wuxuu kanu yahay kana waaya. Haddii kanu laandheere yahay, kana waa laandheere. Haddii kani laangaab yahay, kana waa laangaab. Wuuna og yahay, isagaana inaga yaqaana, isagaana inaga xiga. Laakiin de mara yani waxaa weye hadal ceebeed baa ka dhacay. Fagaare nin ku ceebooba. Isagana maanta dagaalku noo bilaabamaya. Kani waa maxaa waa ugaas laba qeyd walaalkii, ugaaska guud ee beesha da'da ka yaraankoodii weeyey Xamse. Horta ninkaan aqoonin saa ha u barto.
Waa saas.
Somalia fahmi, nin maanta loo laandheerayn karana maba ahaba. Ninkuu nin reer ugaas kushina dee ayaa Ilaahay yaqaana.
Waayo, haddaa marka waxaa tiri waa inuu raaligelin bixiya Jamaal baa.
Waa inuu raaligelin bixiya, haa.
Marka sidee u bixinaya?
Sababtoo ah fiiri, waxa laysku hayo waxa laysku yahay baa ka badan oo ka weyn. Dadku waa wada dhashay, yacni lama goynayo hilib, lama goynayo. Ti ma soo istaagay tii Farmaajaanu kula yaabanayn oon kulahayn ninku muxuu leeyahay, tanna dee ka aqbali mayno.
Jamaal waxaa ka horreeyey hadalkan uga horreeyey Maxamuud Dirre, wasiirkii hore warfaafinta ahaa ee Puntland, oo ra-iisul wasaaraha sidaas kale ugu xadgudbay. Marka Waayo?
Kaa hadalkiisa wax kasoo qaad male. Ka Haa, laakiin waxba kasoo qaadi mayno annagu.
Soo nin weyn wasiir buu ahaaye.
See cirdigiisa wax looga sheegi karaa? Taa dee anuu dhimashan ka xigaaba. In wax laga sheego cirdiyadda iyo nasabadiisa weligay baanan aqbalaynin. Soomaalia gara sida kale aan ku ereriyan karaa oo maxaan ku idhahdaa to muxuu meesha u joogaa iyo haguu aaday iyo waa maxaan ku idhahdaa waxaasan dhehdehi karaa mooyaane. Aniga waxaa weye shaksiyadiisa iyo qoyska iyo qabiilka iyo dadka uu ka yahay dee anaa iscaaya markaa.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftu mahotee loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qodobkan haddii eeba ogolaada inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa weriye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana u shaqeeya telefishinka Channel 4 ee dalka Ingiriiska, oo marar kala duwan weeraray madaxda dowladda federaalka, ayaa waraysi laga qaaday. Waxa uu duray ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo marar kala duwan uu eedo u jeediyey markii dowladda madaxweyne Xasan la doortay, islamarkaana ra-iisul wasaare la magacaabay. Waxyar kadib Muqdisho safar uu ku tegey ayaa loo diiday magaalada inuu gudaha u galo, maadaama uu barnaamijyo culculus uu diyaarin jiray, taasi oo keentay marar kala duwan inuu dhaleecayn u jeediyo dowladda federaalka, gaar ahaan shakhsiyaad kala duwan. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayuu si aada u weeraray. Waan eegi doonaa balqaabka u weeraray iyo hadallada uu yidhi weriye Jamaal. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibaya. Jaamac ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, weriye Jamaal Cusmaan dabcan aad bay Soomaalida u taqaanaa, nin meelaha xasaradaha ka jiraan aad oo barnaamijyo kala duwan oo culus diyaariyey weeye. Nairobina barnaamijyo kala duwan buu ka diyaariyey. Hadda kahor mar waraysi laga qaaday 23-kii aad buu u weeraray ra-iisul wasaare Xamse, haddana mar kaluu weeraray. Bal soo dhawow oo arrintaasi aynu eegno.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ni horta ma ahan weerar ama maxaan ku idhaahdaa to naqdin ama cambaarayn ama dhaleecayn ama maxaan ku idhahdaa waxyaalo noocaasa midna ma ahayn. Yani gaf cad buu horta ku qaaday ayuu ku sameeyey. Wuxuu ku gafay isagoo shaksiyadiisii iyo cirdigiisii iyo nasabnimadiisii yuu ku gafay. Yani Jamaal Maxamed Xasan anigu waa aqaanaa.
Maxamed Cusmaan.
Ha, Maxamed Cusmaan. Waa aqaanaa kolley.
Ma taqaana?
Soomaalia garan yani maya, si shaksiyana isuma naqaano, laakiin si guud baan u aqaanaa. Wadnaha barnaamijkiisa daawado oo waxaa weeye indha cadcad wey. Jamaalna nin yaqaana sidiisaba dagaal lama aado ama maxaan ku idhahdaa dhibaatooyin noocaasa ama balaayo looma bilaabo.
Bal isagaan barano horta, waa kuma ninkani?
Jamaal horta waxaan ku idhahdaa iyo ninka la yidhaahdo Xamse waa laba nooc ilma adeera, dad isugu xiga.
Soomaalida garan. Laakiin waxaa jira waxyaabaha qaarkood kulley dadku iyagoo is yaqaana yaa haddana si wax ka noqdaan. Dabcan ninka la yidhaahdo Xamse iyo kooxdiisu wax uuna yani isaga laga yaabo markii dambe yani si un ila muuqatay unbaa dhacay. Laakiin markii hore wax yani ka yimid xafiiska Xamse ayuu ku tegey magaalada Muqdisho ninka la yidhaahdo Jamaal.
Jamaal.
Markii dambena dabcan waa loo aamusay. Markii dambena dabcan yani wax uusan filaynin yaa ku yimid. Gabadh Xamdi la yidhaahdo oo iyadana xilligeeda uu la sugahayay kolley yaa oo markaa haysatay dabcan garoonka, inay hadda joogtiyo in kale ma aqaano.
Weli waan filan taliyahan nise ee garoonka.
Ha, hadda waa laga soo ceydhiyey miya talow mise way joogtaa?
Kulli ma maqal.
Adu kolley gabadh noocaas oo halkaa joogtay yaa erey ku tidhi oo adoo Jigjigiya meel dare ka yimid walba hanugu meeraysan, orod aad baa layidhi meeshaad ka timid iyo Jigjigada iyo meesha dareyda aad ka timid.
Jigjigii meelo jinni aad may tiri.
Meesha jinni aad ka timid iyo Jigjiga aad, wax noocaasa adigu gabadha ku tiri. Wuxuna waa wax iska caadi, Soomaalidu kun goor wax ka badan ba is yidhaahdaan. Dee halkaasaa horta dagaalku ka bilowday. Jigjigiyo meel jinni Ninkuna nin yaqaanaan ma ahe, nin dagaalkiisu dhammaado noloshiisaba ma ahaba.
aad.
Inta anu waan ka arkay Farmaajo iyo isaga iyo Khayre maalinkii ay xilka qabteen ma aqaan waxay isku qoonsadeen, yani dagaalkii u bilowday si u waday u waday u waday u waday meeshay kaga baxeen. Kuwana hadda si dagaalkii maalinka waa markii ay bilowga ahay waxaan u malaynayaa Ya.
23-kii ahayd. 23-kii ahayd.
23-kii May.
23-kii baa
2023-kii bay ahayd adiga xilligaas bilowgeeda.
Inayba sanad ba joogin baan umaleyn.
Haahe.
Ama adu ugu badnaan sanad ba.
Balaayadii u bilaabatay horta way ku bixi doonaan kuwan oo ninka la yidhaahdo Jamaal horta wuu ku sagooti. Laakiin yacni dagaalka iyo maxaan ku idhahdaa toloolanka iyo xinifta iyo xurgufta waxyaaba waxaa jira ka reeban baa jira, yacni oo aan ahayn in laga hadlo. Taana waxaan leeyahay ama aqbal ama ha aqbalin, qasab waa inaad raaligelin ka bixisaa.
Bal horta intayna taa gaadhin.
Adigu ama iga aqbal ama ha iga aqbalin. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay Waa ceeboobe wan maxaa weeyaan maanta waxaa weeye yacni ceeb iyo fareexad dhexda ka taagan wey Jamaal, sababtoo ah yacni qofka bini aadamka waa la isqabtaa, rag waa isdilaa xitaa oo maxaan ku idhahdaa waa Ilaahay baa isku sababa oo ama gacan baa la isku dilaa ama xabad baa la isku dilaa ama wax kale la isku dilaa.
Muxuu yidhi Jamaal?
Laakiin waxyaaba sideeda waxaa jira aan qofka suuragal yani ka hadday ka suuroobaan oo shaydaan baa iga dulhadlayay bay Soomaalidu dhahdaa, shaydaan ka soo dulhadlana yani dib buu markuu ka caadi ka noqdo yuu ka maaragtay to yuu raaligelin ka bixiyaa.
Muxuu yidhi marka Jamaal?
Si cad u sheegay oo si cad u yidhi, halka kama sii daynayna muuqaalka, laakiin wuxuu si cad u yidhi Xamse Cabdi Barre ogaadeen inuu yahay waa la sheegaa buu yidhi, laakiin ma aha.
Muxuu isagu wax macluumaad hayaa isagu?
Waa lagu sheegaa buu yidhi. Waa la sheegaa. Uma malaynayo. De ma garan caddayn hadduu hayo isan noo qarinine soo bandhigo, noo qarin. Ninka annaga ninka horta bahalkii isku ah soomaadan garan.
Baalke.
Wixii ay isku ahaayeen muxuu ahaa soomaadan garan. Wuxuu horta isagu yahayna wuu leeyahay, hadduu xun yahayna wuu la xun yahay, hadduu fiican yahayna wuu la fiican yahay, hadduu sheegad yahayna wuu la sheeganaya. Marka ereyada uu isticmaala waxaa ka mid ah yani waa lagu sheegaa inuu ogaadeen yahay, laakiin ogaadeen yani uma muuqdo ama yani maxaan ku idhahdaa uma malaynayo inuu yahay. Soo ma garan? Yani markii la yidhi sababtoo nin reer hebelo oo reer hebelo oo weliba xildhibaan soo qaatay ma aha, waxaa weeyaan buu yidhi xildhibaanka waa lasoo siiyey buu yidhi. Waxaana jira buu yidhi dad maaragtay qabiilooyin xunxuna oo kuwan dadkan yaryarka ah oo dee dadka waaweyn sheegta oo ku dhex jira, kuwaas marka ka mid ahaa buu yidhi. Saasa yani markii hadalkiisa dhinaca laga fiirinayo waa run, yani dee way jiraan dad noocaasa dabcan sida la sheego ma aha dad xunxuna, mana aha dad yar yara, mana aha dad laga fiican yahay, laakiin waa reere qaaraan isku darsaday. Midna way yaraan kartaa, midna way weynaan kartaa, xilkana way u siman yihiin oo waa loo siman yahay, oo marna hadday mid yar tahay midda yar baa qabanaysa, hadday budi weyn tahayna midda weyn baa markeeda qabanaysa. Waa beelo waxaa la yidhaahdaa waa yani isbahaysi, alliance baa la yidhahdaa ama coalition military ama maxaan ku dhahaa taxaaluf, somaali garan. Adduunka oo dhan baana ku dhisanba.
Soomaalida ku dhex jirtaa wax caadi ah weeye.
De waa wax caadi ah.
Ninka meesha reerkiisu ku yaryahay.
Kii uu marka ceeb kaga dhigaya waa sheegad buu kuleeyahay, waa dadkaas xunxunka ee annagana sheegta. Oo ninkii laandheeraha ahaa Ee beleda ahaa ee waxaan ahay reer hebel.
Okay, wax Saa dhahay.
Haddee mar hadduu dee kan ku sheegay inuu kii kale yahay, ma maxaan ku idhahdaa, isna waa wasquestion, isna waa Warfaa, soo maha? Labadooda midna waa Warfaa, midna waa wasquestion, waa way isla dhasheen, walabadooda isku xigtaan malaynaya. Soo agare waa isku mid wey. Wuxuu kanu yahay kana waaya, haddii kanu laandheere yahay kana waa laandheere, haddii kani laangaab yahay kana waa laangaab. Laakiin yacni maxaan ku idhahdaa, hadal ceebeed baa ka tegey.
Wax caddayna ma keeno.
Jamaal.
Jamaal.
Anaa caddaynta hayaba inaanay kala fiicnayn.
May, macnaha waxaan ka wadaa, may, macnaha waxaan ka wadaa hadduu yidhi ra'iisul wasaaruhu reerkan ma ahan, isagoo
waa inuu aare mawaalantahay adi waaba Xamse Cabdi Aare.
May, waa macnaha sax weeye.
Dee caradii haahe Caddaynta uu hayo waa inuu yahay inuu ugaas, maxaan ku Cabdi, inuu Cabdi Aar inuu yahay weeyi.
Isagaan ka hadlaya, isagu ma keenay.
Wuuna og yahay, isagaana inaga yaqaana, isagaana inaga xiga, laakiin de mara yani waxaa weye hadal ceebeed baa ka dhacay. Fagaare nin ku ceebooba. Isagana maanta dagaalku noo bilaabanaya.
Marar hore, okay, marar hore ama qoraal ha noqoto ama maaragtay muuqaal ha noqotee, wuu dhaliili jiray ra'iisul wasaaraha, laakiin meesha muu gaarin weriye Jamaal.
Fiiri.
Maxaa hadda halkaa geeyay?
Jamaal nin xishooda ma aha, ma xishoodaba.
Sidee?
Hadal kama leexdo, hadalka kama xishoodo, kama werwareego, qofka kama xishoodo, kama werwareego. War kani waa maxaa waa ugaas laba qeyd walaalkii, ugaaska guud ee beesha da'dika yaraankoodii weeyey Xamse. Horta ninkaan aqoonin saa ha u barto.
Waa saas.
Somaada fahmi, nin maanta loo laandheerayn karana maba ahaba. Ninkuu nin reer ugaas gooshina dee ayaa Ilaahay yaqaana. Waa garan. Cabdiaarna wuu dhalay. Nin marka loo gebgeblayn karo ama indhaha loo indha caddayn karo ama lagu baksan karo wuuna sheegtaa ma aha. Yaa Ilaahay yaqaana.
Maxaa Jamaal halkaa gaarsiiyey?
Maxaa marka Hadalka waxaa halkaa gaarsiiyey Jamaal dagaal kama dhammaado, hadalkana kama leexleexanayo. Yacni inuu ninkan wax uun xeeriyay ahayd, waxba ma xeerinin. Ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, ugaaskii guud ee maxaan ku idhahdaa to beesha Kumade maxa ay lahayd, maxaan ku idhahdaa to xildhibaan kii isaga ku matelayay baarlamaanka, intaba wuu yahay Xamsi. Maxaan ku idhi, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waa ugaaskii guud ee beesha Kuumade nimanka la yidhaahdo, waa xildhibaankii degmada.
Inkastoo xildhibaanada uusan hayninoo.
Ma laga qaatay?
Ha, xildhibaanada marka ra'iisul wasaare markuu noqdo waxaa weeye waa laga qaaday.
Dee haddaba waa laangaab, marka maxaa laga difaacaya?
Ma duna xildhibaan hayna.
Ha, haddii laga qaatay.
Marka xildhibaanimadu la dheer noqonayaa.
De ma inta baynu isku haystay ahay ugaasnimada walaalkii.
Waxaa u diidaya sharciga u diidaya.
Sharciga u diidaya.
Ninka hadduu ra'iisul wasaare noqdo, xilka baarlamaanka waa ka tegaya.
Isaga dee laandheeraha sharciga waxba uma diido. Ninku hadduu mar laandheera yahay.
Marka la jiifiyaal banaan miya?
Jiifyaalo banaan waa inuu iska haysta wey. Hadda Ciidan Madoobe isagoo madaxweynihii Koonfur Galbeed ba raadinayo, gudoomiyihii baarlamaankana wuu haystaa, gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga JSP na wuu qaatay. Laandheeruhu waa inuu isku fuqfuqsan kara wax walba, saasaan ka doonaynaa. Marka intaas xoogaa way jabtay meeshaas laandheeradii.
Waayo, haddaa marka waxaa tiri waa inuu raaligelin bixiya Jamaal baa.
Waa inuu raaligelin bixiya, haa.
Marka sidee u bixinaya?
Sababtoo ah fiiri, waxa laysku hayo waxa laysku yahay baa ka badan oo ka weyn. Dadku waa wada dhashay, yacni lama goynayo hilib, lama goynayo. Ti ma soo istaagay tii Farmaajaanu kula yaabanayn oon kulahayn ninku muxuu leeyahay, tanna dee ka aqbali mayno.
Waaya, Jamaal waxaa ka horreeyey hadalkan uga horreeyey Maxamuud Dirre, wasiirkii hore warfaafinta ahaa ee Puntland, oo ra'iisul wasaaraha sidaas kale ugu xadgudbay. Marka Waayo?
Kaa hadalkiisa wax ka soo qaad male. Ka Haa, laakiin waxba ka soo qaadi mayno annagu.
Soo nin weyn wasiir buu ahaaye.
Soo Siyaasi buu ahaa dee ay is eryanayaan.
Jawaab ka duwan. Hay, kana waa weriye.
Kani waa weriye dee. Weriyaha warkiisa ma aha, waxa wuu la fagaadha yaag. Siyaasiga iyo weriyaha waa kala laba wey. Teeda kale labada nin waxaa weeye laba nin oo waxaa weeye yani waa isku mid weeye. Soo garan? Annaga marka u kala hiilin mayna labadooda, laakiin ereyga ka dhacay ee gefka ah ee qadafka ah yaan diidaynaa oo berrina sii soconaya. Waa intuu soo istaago wixii ka dhacay haddaa aragto, markaad indhaha markaad saarto ee kuugu horeysa, madaxa shan xabood kaga dhufo haddaa aragto, waxba nagama gelin annaga.
Aduu ra'iisul wasaaraha waa dhaliili jirtay, haddana difaacaysaa.
Ra'iisul wasaaraha maxaa sharaftiisa see loogu xadgudbi karaa? See loo, maxaan ku idhahdaa, to loo duri karaa nasabiyadiisa? See cirdigiisa wax looga sheegi karaa? Taa dee anuu dhimashan ka xigaaba in wax laga sheego cirdiyadda iyo nasabadiisa weligay baanan aqbalaynin. Soomaalia gara sida kale aan ku ereryan karaa oo maxaan ku idhahdaa to muxuu meesha u joogaa iyo haguu aaday iyo waa maxaan ku idhahdaa waxaasan dhehdehi karaa mooyaane. Aniga waxaa weye shaksiyadiisa iyo qoyska iyo qabiilka iyo dadka uu ka yahay dee anaa iscaaya markaa. Anaa iscaaya. Xamse hadduu xun yahan waan xumay, hadduu fiican yahan waan fiicnahay, taasi ka dhigan tahay. Soomaalia gara sababtoo ah Wa igama hadhahayo haddaan maanta hadal xun wax ka sheego, Xamse ka sheego. Waxaa weeye dee waa fagaaro kacaybow. Dadku fiiri, dadku waa reero, Soomaalidu waa reer reer wey oo qolo qolo wey, qolo walba meel bay degan tahay. Soo agara qolyihii baa wax isku darsaday. Aniga marka ka aan isku qolada nahay ama aan isku xaafadda nahay, inaan dulmi iyo cadaalad darro iyo xumaan ugu heliyo xaq ma aha. In wax uu yahay oo maxaan ku yahay siyaasiyan marka laga qaatay laga lugmeersado ee ninkii ay ahayd inuu isagu aan jeclaan lahaa inuu ka lugmeersado dadkeena u qariya ma aha. Inaan u sheego maanta waa lagaa sitaaye, istoosi weeye, soo guubaabiyo. Xamse anugu guubaabo iyo tala bixin iyo wax u sheeg baan ku jiray. Cadaaladna maba aha, laygamana sugayo qof inaan aniga qabiil ugu heeliyo oo xumaantiisa iyo wanaagiisa baan dhaho reer hebel baan nahay ku qaado, kuma qaata anugu. Soo ma garan? Haddana saasooy tahay, isaga iyo shaksiyadiisa iyo reerkiisa iyo maxaan ku cirdigiisa iyo nasabiyadiisa difaacooda number one baan ka ahay. Somaada fahmin? Marka in qofka haddaan wax ka sheego, dee berito yaan suuqa isugu imaanaynaa. Ninkaan caayay haddaan lafa caayo, laakiin xagga siyaasadda waa fulay, waa laga adkaaday. Xasan Sheekh baa wata, Xasan Sheekh baa adeer maxaan ku idhahdaa to ugu ahaan ugu dhiibtay meesha. Annaga naguma matelo, annaga maxaan ku idhahdaa to naguma saa. Wax badan waan ka hadlayaa, wax badan waan sheegaya, iyadaan xasuustaaye. Laakiin hadda inaan dhaho isaga maxaa ninkan reerkiiba ma aha, ugaadeenba ma aha, oo waa sheegadu waa reeraha maaragtay yaryarka ee nagu dhex jira ee na sheegta weeye. Xamse inuu ogaadeyna ma aha. Bahashu halkaa hadday gaadho waxaa weeyaan Casaabay ka baxdayba, diintii bay ka baxdayba, wax walbay ka baxday.
Waad ka hadlaysaa.
Qofka nasabiyadiisa waxba laguma sheego. Xamse waa nin Daarood Ismaaciil aho, Kablalaxo, Kuumado aho, maxaan ku idhahdaa Absamo aho, Ugaadeyno, Maxamed Subayro, ree Cabdillo aho, ree maxaan ku idhahdaa Ugaaskuushina wey. Nin la qarin karo ama nin maxaan ku idhahdaa to la leexleexin karo ninku ma aha. Soo agara intuu leegyahay itaalkiisana waad aragtay dii. Markii waxaa kun nin markii ay meel wada joogaan keligii baa ka muuqda, markaasaa la qarin karaa. Ariyaa Ilaahay yaqaan.
Waaya.
Muhiimaddu waxay tahay, ninkaa waxaan leeyahay Jamaal la yidhaahdo, raaligelin kuma aqaan anigu horta nin raaligelin bixiya. Soo agaran oo nin raaligelin bixiya ama maxaan ku idhahdaa to qumanihiisa qoorta ugu jira waa daysana wey. Qofkuna inuu saa noqdo ma fiicna. Haddii khalad kaa dhaco, anna meeqa goor baa khalad naga dhacay. Yani adeerkan Indha Qarshe, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, hadal aan ka sheegnay buu yidhi, adeero hadalkaas sida aad u dhahdeen ma aha. Halkanaan raaligelin soo fursan, adeer waa kaa raaligelinay baan ku nidhi. Soo garan? Yani hadalkaa aan nirina mid wuxuu ahaa waadax ah oo la sheeg sheegayey buu ahaa. Adeer gacaliya, ma dadkii baa ii raacdeen buu yidhi. Soo garan? Yani qofka khalad waa ka dhici karaa, qofna wuxuusan ahayn waa ku sheegi kartaa. Laba mas-uul weeye hadda, Jaamac Indha Qarshe iyo maxaan ku idhahdaa Xamse Cabdi Barre. Waan maxaan ku idhahdaa raalli ahow baan ku idhahdaa 100%. Ereyga haddii aad qofka bini aadamka ah yani shaksiyadiisa marka anagu kumana xadgudbin, laakiin shaqay ahayd waxaan ka hadalnay. Waxaa la yidhi shaqada dad noocaas ahaa jiray oo hee odaygu uu maxaan ku idhahdaa baangad buu bahalki badeel buu haystay yidhaahdeen. Soo ma garan? Marka annagana intii un baan sheegnay, saasaa la yidhi baan nidhi. Sidii buu yidhi, adeer waa been bay ahayd, way igu xadgudubteen. Adeerow raalli ahow baan nidhi 100%. Mar kalan leeyahay haddana adeerow raalli ahow inaan soo hadal qaaday waxaas. Yani waa khaladkii annaga naga dhacay daraaddii waxaan usoo qaadanayo.
Aad u mahadsan.
Kanna waa sidoo kale waa khalad. Waxaan leenahay walaal khalad baa kaa dhacay, gaf baa kaa dhacay. Soo ma garan? Kullu bni aadama khadaa'uuna wa khayru khadaa'uuna tawaabuun. Qof kasta oo bani aadama waa gafayaa. Soo ma garan? Waxaana ugu khayr badan ka gafka ka soo noqda. Ereygaas ah Xamse aad ka tiri ee weriyihii ku wareysanayeyna maxaa ku inuu soo daaya ma fiicnayn, laakiin qasab sii daa baa la yidhi, dee ku xumayn baa la yidhahdaa moogta hashuna heerkaa kula gaadhana ma aha.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.